Taliyaha guutada 77 ayaa cutub ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada u soo xiray tababar. Ciidankan tababarka loo soo xiray ayaa gaaraya 135 askari, kuwaasi oo muddo 60 casho ah oo u soconayay tababarka. Tababarkan ayaa lagu talagalay in ay qaataan askarta ilaalada madaxtooyada, islamarkaana lagu siiyo fiiro celinta guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha guutada 77aad ee ilaalada madaxtooyada, Gaashaanle Sare Xasan Aadan Dhicis, ayaa soo xiray tababarka, isagoona u furay 135 askari oo kale, kuwaasi oo qaadan doona tababar midkan la mid ah.
Muddaa tababar noo socday. Ciidanka hore tababarka u socday saaka waa loo xiray haddii Ilaahay yidhaahdo. Muddadii aan ku jirnay unitkan kaloo hadda soo galay oo ciidanka ka mid ahna, iyagana waa loo furaya maanta. Kii horena maanta waa noo xiran yahay oo 135 ah, 135 oo saaka iyagana soo galaysana oo hadda taaganna tababarka waa u furan yahay. Taxana waayo, waa mid kowe maaha oo maaha oog maaha, waa mid ay aan ku dhaqmi jirnay haddaan nahay guutada 77 ama madaxtooyo, siina wadi doona. Tababar ciidan ma dhammaado sidiisaba, tababarka ciidanka ma dhammaado.
Tababarkan ayaa ah mid loogu talagalay isku dhafka ciidamada ilaalada madaxtooyada, kuwa oo dalal kala duwan tababara ku soo qaatay. Maxamed Cali Sibriye, warbaahinta ciidamada, magaalada Muqdisho.